Waa iyada hadda qadka.
Asalaamu calaykum. Alla, maxaa wax isku qasan! Dagaalkii saxda ah hadda ayuu balowday, waxaana loo kala baxay Team Sagal iyo Team Nasra. Fadlan, haddii aad ka mid tahay Team Sagal, fadlan muuqaalka like saar, qaybta commentigana waxa weeyaan nagula wadaag faalladaada. Aad baad u mahadsan tahay. Team Nasra haddaad tahana ismuuji. Run ahaantii waxa weeyaan halkan ayaan ku falanqayn doonaa muuqaal dhammaystiran oo ku saabsan talo maxaa ku dhacay musalsalkii Waaye Adduun qaybtiisii 15aad, oo run ahaantii markaan aad u soo daahay. Inkastoo aan muuqaalkan kan ka horreeya ku faahfaahiyey waxyaabaha iyo caqabadaha laga maro muuqaal samaynta, haddana waa inu sugi doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag, intaynan muuqaalka u gudagelin, fadlan channelka subscribe saaro, rukumo oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dagaalkii markaan faraha ayuu kasii baxayaa, oo run ahaantii waxa weeyaan aad iyo aad bay xaaladdu usii xumaanaysaa. Ku darsoo daawaday, gabadha la yidhaahdo Sagal run ahaantii waa ogtiin, waa iska baxdaa mararka qaarkood oo majo baxsiyo waxaase aadaa. Inkastoo qofta la yidhaahdo Bahja ay ka warheshay, halkaasna ay ka dhex aragtay fursad aad iyo aad u muhiim. Waa hagaag, haddaba fursadaas run ahaantii ee Bahja u sheegtay, qofta la yidhaahdo Bahja ayaa u sheegtay oo ku tiri Nasra way baxdaa, majo baxsi ayay aadaa, muxuu ahaayey, xaaladuna halkaas ayay maraysaa. Bahja inkastoo la dhashay wiil walaalkeeda gaangis ah oo ku jira team Liqaaye, haddana waxa weeyaan halkaasna Nasra fursad kaleeto ayay ka dhex aragtay oo ay u adeegsato tiimka gaangiskaa si ay u dilaan ama dhibaato u gaarsiiyaan qofta la yidhaahdo Sagal, amase looba dhammeeyaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Sagal ma ku dhici doontaa qorshahan ay maleegayso qofta la yidhaahdo Nasra iyo shirqoolkan iyo dilkan bareerka ah? Sagal waxay ku dhawaaqday dagaal toos ah, inkastoo dagaalkeedu uusan ahayn mid saas u weyn. Habaxamdi iyo Sagal oo iskaashanaya ayaa dhinaca Nasra oo rabta gabadh Bahjo la yidhaahdo in ay wejiga u bedelato marka ay ku shaqaysato dabadeed. Sidoo kale Nasra iyo tiimkooda Liqaay run ahaantii waxaa isku xiray qofta la yidhaahdo Bahja. Bahja maadaama ay walaala yihiin ka tirsan tiimka Liqaaye. Bahja oo la dhashay Geedi. Nasra halka ay jacayl u muujin doonto Maama Haweeye iyo Cabaas, sidaas darteedna uu dhinaceeda ahaan doono mar waliba. Habaxamdi iyo Sagal oo iskaashan. Haddaba Habaxamda iyo Sagal oo iskaashan doona in ay arrinta Nasra ay fashilin doonaan, maadaama ay Habaxamda ka war heshay in Nasra ay kaniiniyo irbado ka hortaga dhallaanka ay isticmaali jirtay. Haddaba Nasra oo aad ogeydeen in waraaqadihii caddaynayay in 6dii bilood ay mar uur qaadi doonto ay dhigatay guriga Bahja. Bahja maadaama aysan ka warhaynin waraaqadaha kan oo ay ku tiri nootaayo iyo waxyaaba noocaas weeyaan. Cabaas mar uu weydiiyey dhakhtarkii ayaad aaday, waxaan u malaynayaa inay ku tiraahday waxaan aaday Alaqsa. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Qaybta commentiga noogula wadaag faalladaada ku aadan musalsalka Waaya Adduun. Dagaalka Habaxamda iyo Sagal ma isbaahaysan doonaan? Tolo muxuu ku dhammaan doonaa? Waa fashil mise guul? Waxaan ka warheli doonaa musalsalkan qaybta 15aad insha Allahu tacaala. Haddaba fadlan channelka subscribe saaro, nala soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad isku aragto timahaaga oo kaa daadanaya, kadibna aad isweydiinaysa xalkii aad ku badbaadsan lahayd tinta si aanay bidaari kuu gelin, waa inaad dhaqso u isticmaashaa saliidda FEG oo kaa caawinaysa jajabka tinta, daadashada iyo aafada bidaarta. Saliidda FEG waxaad ku shubaysaa goobta timuhu ay ka bannaanaadeen, waxaadna isbeddelka ku arkaysaa maalmo kooban, waa haddii aad si fiican u isticmaasho. Saliidda FEG